Munaasabad kooban oo uu magaalada Kismaayo ku qabtay musharax madaxweyne Mudane Mukhtaar Maxamed Sayid ayuu ku faahfaahiyey ujeedka ka dambeysa inuu isku soo taago xilkan musharax madaxweynenimo. Musharaxa oo ku dheeraada ujeedka ka dambeyso inuu isku soo sharaxo xilkan ayaa iftiimiyey inuu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin midnimada, amniga, la dagaalanka faqriga iyo tayeynta waxbarashada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan magacayga waxaa la dhahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo murashax madaxweyne ah oo nin Soomaali oo asiila. Maanta waxaan idiin soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno maxaanu nagu kalifay inaan doorashada u istaagno, maxayse tahay ahdaaftanadu. Saan hadda ka horba idiin sheegnay, annagu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed una diyaar u ah, muddo dheerna usoo jeeday inaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo duliga ay ku jirto oo dhowr iyo 30 sano ay soo martay aan ka badbaadino. Waxaa ugu muhiimsan inaan ummadda Soomaaliyeed aan midayno meel ay joogtoba adduunka. Talabaad, inaan samayno security ama amniga ummadda Soomaaliyeed gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo amnigeenna aan gacanta ku dhigno innagu, si uuna shisheeya innaga noo kala gadanin. Talabaad, dhaqaalaheennii la burburiyey, waddankeennii faqriga iyo dulliga loo horseeday, inaanu la dagaalano faqriga oo dhaqaalihii soo celino, kaabayaashii dhaqaalaha, warshadihii inaan waddanka ku soo celino. Soomaaliya waxay ahayd burburkii ka hor waddamada Africa waddamada ugu warshado badan. Inaan warshadihii soo celino oon kaabahii dhaqaalaha soo celino oon dekadooyinka dhisno, inaan lacagteeni Soomaaliya, dadkeena Soomaaliyada shicibkee lagu baabi'inayo dollarka, inaan ka hor istaagno oon shilinkii soo celino. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanan ahayn madaxweyne maqaar saara. Sidaad u barateen, madaxweyne iska cucuba oo maqaar saarayaala ayaa waddankeena 30kii sane isaga dambeynayey.
Musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa dhanka kale la wadaagay shacabka Soomaaliyeed hal arrin oo uu sheegay inuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale, isagoona soo bandhigay ololo dhaqaale looga yaboohayo doorashadiisa, islamarkaasna waxa uu shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ka codsaday inay garab istaagaan ololihiisa. Waxa uu tilmaamay in isku tashi iyo wax wada qabsi ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Musharax ee Mukhtaar Maxamed Sayid oo dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyey waxa ku kalifay in gacan maaliyadeed uu weydiisto shacabka, isagoona caddeeyey in arrintaasi ay horseedi karto isku tashi iyo si wadajir ah in wax loo qabsado.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa maanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u soo saaray nin Soomaaliya oo muslina oo cadaalad inuu waddankan ku haga raba oo doonaya dulliga iyo dulliga iyo damiir xumada iyo dayuusnimada iyo daroogada iyo qaadka iyo qabyaalada iyo qurunka inaan waddanka ka faydno. Taas waa taas. Taasi taban bay u baahan tahay Soomaaliya. Waa inaad ogaataan ragga dhowr iyo tobanka ee taagan nin walba dowlad buu ku xidhan yahay. Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaan shacabkaa Soomaaliyeed ahayn, Ilaahay uma shacabkaa Soomaaliyeed ahayn oonu ku xidhan oon ku tirsannahay wax ka rajaynaynaana ma jiro. Sababto ay tahay, haddii maanta dowlado ay aniga investment ugu samaystaan, ay maalgelin ugu sameeyaan oo aan xildhibaanada soo gato, macnaheeda waxa weeyaan waa nin waxaana lasoo karaystay oo majiira oo Villa Soomaaliya iska fadhiya oo maqaar saara oo kolba waraaqdii loo soo bixiyey ahdaafta shisheeyaha ay leeyihiin fuliya, sida kuwa hadda joogaba ay sameeyaan. Taas si aan uga hortagno, waxaanu ballan qaadaynaa amaama Allahi uma amaama almuslimiin, wakhaasatan shacabka Soomaalida meel kasta ay adduunka ka joogaan, inaan arrintaa reebayno, diyaarna u nahay. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u hortaagnahay oon u sheegayaa inaan ahay murashax madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Ilaahay ka cabsanaya, madaxweyne khibro ku filanaya, madaxweyne waayo arag oo adduunka meel walba soo maray, madaxweyne aan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo damiirkiisa toona aan dollar dhaafsanaynin. Taasi waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynahooda samaystaan oo iyagu la soo baxaan. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, North America kuwa jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Asia iyo Asia iyo Middle East jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo Africa jooga, waxaan maanta idin weydiisanayna oo idin sheegaynaa inaan ku qasbannahay Soomaali haddaan nahay inaan madaxweynaheenna la soo baxno, inaynu xoolaheenna aynu u hurno, si aynaan laynoo dilaalin oo dulliga aynu 30ka sano ku jirnay aan laynoogu sii wadin. Inaad maanta madaxweynihiina aad maalgashataan wixiina yar ee xalaasha ah.
Aad maanta maalgelisaan madaxweyne diyaar u ah in lagu dhaqmo diinta Ilaahay, dadkuna ay sinaadaan, qof qof ka fiican jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Shacaarkanaga anagu waa aayaddaas. Taasi waxaa mas'uul ka ah qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo adduunka jooga inuu mas'uuliyad isa saaro. Accountiyo ayaan halkaa ku soo furnay, bankiga Dahabshiil iyo Banki Salaama, Fitna Book ama bahalka loo yaqaano Facebook, ciwaankiisa waka. Waxaan kaloon leenahay website, WhatsAppkiina waa telefoonka halkaa ku qoran. Cid kastoo Soomaaliya way nala soo xidhiiri kartaa. Ilaahay ka sokow, Soomaaliya idinka ayaan idinku tiirsannahay. Waxaan rabnaa inaad si dhaba noo taageertaan oo adduunka meel aad joogtaanba warkan aad gaadhsiisaan.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Marka ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka bilaha oo 30kii maalinba mar ay yeeshaan odayaasha dhaqanka degmada Marka iyo maamulka. Waxaana maanta intiisa badan shirkan looga hadlay arrimaha ammaanka, dib u dhiska deegaanka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dekedooyinka ka soo gala. Odayaasha ayaa maamulka hortiisa kaga hadleen waxyaabaha deegaanka looga baahan yahay.
Dadyo, waxaa idin leeyahay meeshaan waa nimada odayaal aad tihiin. Ilaahay adin barakeeyo, waa barakaystii biisa abiina ku dhegno. Sheeka kale meeshaan mataan gudoomiya waxaan aniga qabano, waxaan aniga qabano isagana waa qabaa, laakiin adiga adiga gudoomiya adiga wax qabo, arrimaha bulshada adiga wax qabo, annaga waxaan qabano xaafad anaga ku dhalin, adinkaa ku dhaliteen, idinkaa iskale, idinka wax qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Amba ha ku dhaco maxaas ahay qora ha ku dhaco, asiyay hoos tegayaan, asiya laga rabaa wixii dad qaldoohayo. Shicibka waxaas mas'uulka yahay, waxaa as og yahay inaa meesha maamul as ka jiro oo guddoomiyaha degmada markuu wax gadaashiis waxba ku hilaabeyni. Hooyooyinka oo abuurka laga qalday waxay og yihiin inas maamul ka jiro. Ninkii qaldoohayo haddii laga qabani eber waay.
Gudoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa TV-ga Somali Cable ugu waramay waxyaabaha shirkan ka soo baxay.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 10-ka bishii toddobaad 2021-ka, waxaa halkan noogu qabsoomay kulankii ama fadhigii kala fadhigii caadiga ahaa ee 15aadkii ee maxaa la yidhaahdaa odayaasha dhaqanka degmada Marka. Alxamdulilaah, kulanku wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan, is-afgarad fiican. Kulanka maanta waxaan diiradda ku saarnay oo aad loo wada hadlayay amniga degmada Marka oo maalmahan xoogaa shaki soo galgalay ayaan aad iyo aad ugu hadlaynay. Alxamdulilah, odayaashu kaalantooda inay ka qaataan diyaar ayay u yihiin, waana u taagan yihiin, weligooduna way u taagnaayeen, maamulkooda way garab taagan yihiin. Mar waliba waxay soo gudbiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo sheegaan dhacdadii dhacda ama ay arkaan ama ay la kulmaan ee magaalada ka dhacda ayay soo sheegaan, iyadoo qoraal iyadoo af ah way keenaan. Marka odayaashu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa siday u garab taagan yihiin maamulka degmada, siday ugu shaqaynayaan nabadgelyada degmada. Run ahaantii isku xirnaantan bulshada iyo maamulka waxay horumar u keenaysaa dowladnimada ama dalka iyo deegaanka ay horumar u keenaysaa. Waxay maaragtay garab taagan tahay dowladnimada. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dowladnimo, waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyo iyo horumar. Runtii maamulka degmada waxaas mar waliba xoogga saaraa inaas ilaaliyo shacabka degmada Marka, haddaa yihiin ganacsatada, haddaa yihiin shacab weynaha xaafadaha. Mar waliba adduunku nabad iskama ahaadee, adduunku meesha ugu quwad weyn ayay ka dhacaan falal lid ku ah amniga. Saa darteeda marka mararka qaarkood waxba iska dhacaya, laakiin wax buuran ma ahin, wax badanna ma ahin, waa wax yaryar, tuug waaye, mobilko iyo waxyaaba saas gacanta gashanayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa inaan ka hortagno oo aan diidno ayaan ku dadaalnaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa odayaasha siday ugu shaqaynayaan nabadgelyada ay ugu shaqaynayaan, waa ugu mahadnaqaynaa, waana waa ka mahad celihaynaa. Annagina waxaanu nahay garabkooda, waxaan ka shaqaynaynaa amniga degmada Marka. Waxaan doonaynaa caruurtayna, hooyooyinkayna, odayaashayna inay nabad ku soo kacaan, nabadna ku seexdaan, nabadna ay ku shaqaystaan. Insha Allahu tacaala inta dhimin waa dhammaystiri doonaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda dadaalka dheer oo aad ugu jirtiin iyo sida aad u baahisaan amniga degmada Marka iyo wixii kusoo kordhaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.